Assalaamu calaykum. Maanta waa xalqadii shanaad ee taxanahanii Maqoolka ama Tataarka. Markii ay Moxamed Khawaarzam Shaahi labaad hooyadii, carruurtiisa iyo xaaskiisuba ay ku dhaceen gacanta Jinkiis Khan, waxaa u badbaaday oo qura saddex wiil. Saddexdaas oo uu ka mid ahaa wiilkiisa Jalaaludunya Waddiin Abulmudafar Mankibarti. Ka hor intii aanu jasiiradda cidlada ah ee ceri go'anka ah ee uu ku noolaa aanu ku dhimanin, waxa uu usii dardaarmay xilka wiilkiisa Jalaaladiin. Jalaaladiin xilkiisu waxa uu ku soo beegmay wakhti aad u adag oo boqortooyadiisa inta ugu badan ay gacanta ku hayaan Moqoolku. Markii uu Jinkiis Khan ogaaday in Jalaaladiin uu ka noqday dhulka Khawaarzamiyada boqor cusub, waxa uu boqorka qabashadiisa iyo dhammaan la wareegista dhulka hadhay dowlatul Khawaarzamiya u diyaariyey laba ciidan. Labadaa ciidan midkood waxa uu soo dhaafay oo uu ka soo gudbay webiga Jiixoon isagoo usoo socda dhanka magaalada la dhaho Balakh. Kadib magaaladaasi markii ay aragtay Moqoolka dul huganaya, way isdhiibtay iyagoo la heshiiyey. Si aan caadadooda ahayn oo aan hore loo aragna, Moqoolkii magaalada way nabadgeliyeen, heshiiskaasna way la qaateen iyagoo ilaaliyey waxay ku heshiiyeen. Hore ayay usii socdeen Moqoolkii, waxa ay hore usii dhaafeen bilaada Khuraasaan, magaalooyinkeediina mid mid ay gacantooda ugu soo dhacaysay. Kadib waxay isweerar ka qabteen magaalada loo yaqaano Marw, oo ahayd magaalooyinkii ugu quruxda badnaa dowlatul Khawaarzamiya wakhtigaa. Markii ay magaaladaas isdhiibtay, dhammaan dadkii ku noolaa way laayeen, rag, dumar, carruur iyo mayeedhaan. Gamta ayay u joogsadeen. Waxa ay dadka ay laayeen ay gaadhaysay 700,000 oo qof. Hore ayay usii socdeen oo waxa ay gaadheen magaalada Naysaabuur, way la wareegeen, iyadana waxay ku sameeyeen magaalada Marw. Hore ayay usii dhaafeen magaalada Tuus la dhaho, way la wareegeen ilaa iyo ay Khawaarzam sidaa ku gaadheen. Markii ay Khawaarzam gaadheen gobolka Khawaarzam la dhaho, iska celin adag ayay dadkeedii kala kulmeen. Kadib reer Khawaarzam waxa ay u dulqaateen 5 bilood oo isweer ay ka hayeen ciidamada Jinkiis Khan. Intaa waxaa dhex marayay dagaallo aad u qadhaadh oo ay ku naf waayeen ciidan fara badan oo labada dhinacba ah. Moqoolkii magaalada isweerka ka hayay markii ay ku daaleen ee ay ku noogeen magaalada isweerka ay ka hayaan, waxa ay gurmad horleh ka dalbadeen Jinkiis Khan oo u soo diray ciidan aad iyo ciidankaas oo judhii uu magaalada soo gaadhayba hore ka furtay oo la wareegay. Abaalkii magaaladu waxa uu noqday markii ay la wareegeen inay magaaladii burburiyeen, dadkeedii laayeen, hantideedii dhaceen. Balse magaaladan waxa ay ugu dareen dhib hor leh. Waxa ay ku soo daayeen webiga Jiixoon oo dhinac ka ahaa moos ka hayay ayay magaaladii ku soo daayeen. Kadib dadkii oo dhan saasay ku qarqoomeen. Intii aan seeftooda ku dhimani waxa ay ku dhimatay qarqoon, sidaasaa magaaladeena lagu waayay. Jalaaladiin sida aabbihii nin fulay ah muu ahayn ee markii uu xilka la wareegay ogaadayna in ciidankii Jinkiis Khan isaga uu kusoo wajahan yahay, judhiiba waxa uu u diyaargaroobay jihaad iyo inuu cadowga iska celiyo. Waxa uu xarun talis ka dhigtay magaalada loo yaqaano Ghazna oo maanta ku taala dalka Afghanistan. Magaaladaana intuu aabbihii noolaa isaga ayaa badhasaabka ahaa, sidaa awgeed dadkeedu way jeclaayeen waanay qadarinayeen. Jalaaladiin waxaa u suurto gashay inuu urursado ciidan gaadhaya 70,000 oo dagaalyahan. Markaas ayuu muslimiinta kale ee gobollada ku xigayna ay ku taageereen hub, hanti iyo weliba hayn oo ciidanka la maalgeliyey. Moqoolku waxay ahaayeen ama Tataarku qaar ku daba jira raadka Jalaaladiin oo ay u arkayeen inuu yahay khatar hor leh oo ku soo baxday. Ciidankii Moqoolku markii horraantiisii ay soo gaadhay magaalada Ghazna, waxaa markiiba dagaal ku kediyey ciidankii Jalaaladiin sanadku markuu ahaa 1221-kii. Dagaalka Tataarka waxaa lagaga dilay 1000 nin, dhabarka ayaanay jeediyeen oo way jabeen. Guushaas ay gaadheen muslimiintu markii ugu horreysay ee ay ka gaadhaan Tataarku waxa ay noqotay mid raad fiican ku leh laabta muslimiinta, una soo celisay dhiiranaanshihii iyo isku kalsoonidii ka maqnayd. Dagaalkii labaad waxa ay fooda isku dareen ciidanka Jalaaladiin ciidamadii Tataarka ee ku daba jiray raadkiisa. Dagaalkaas aad iyo aad ayuu u qadhaadhaa, waxbana laysulama hadhin. Markiibana ciidankii Moqoolku waxay mar labaad jeediyeen dhabarka, iyagoo oo ciidanka muslimiintuna ay eryanayaan oo dil iyo furashaba la daba joogeen. Warkaasi waxa uu gaadhay magaalooyin fara badan oo ka mid a magaalooyinkii muslimiinta oo dhibanaa, oo ay ka mid ahayd magaalooyinkaas magaalada Haraah oo gacanta ugu jirtay ciidankii Moqoolka.
Kadib waxa ay ku gadoodeen ciidankii Moqoolka ahaa joogay oo ay dabada isaga saareen, balse taasi may sii waarin farxaddaasi, oo waxaa markiiba soo gaadhay ciidankii uu watay Jinkiis Khan. Markaas ayuu magaaladii yimi, dadkeediina laayay, gamta u joogsaday. Si lama filaan ah ayaa waxa u kala jabay oo kala qaybsamay ciidankii Jalaaludiin oo isku qabsaday sidii loo kala qaybsan lahaa qaniimooyinkii ay helaan, taasoo ka cadhaysiisay nin ka mid ah madaxdii ciidanka u talinaysay oo la goostay ciidankii Jalaaludiin kala barhkii. Markii uu ogaaday Jinkiis Khan in ciidankii muslimiintu kala jabay, judhiiba hore ayuu ugu soo dhaqaaqay isagoo oo doonaya inuu gacanta ku dhigo Jalaaludiin. Kadib wuxuu ciidankii Jalaaludiin dib ugu gurtay webiga loo yaqaano Nahru Sind oo ay dabada geliyeen markii ay ogaadeen in ciidankaasi iyaga kusoo wajahan yahay. Waxa uu urursaday Jalaaludiin doonyo fara badan oo ugu talagalay isagii ciidankiisu inay kaga gudbaan webiga Nahru Sind, balse naaquudayaashii doomaha waday ayaa markii ay ogaadeen in ciidankani uu la col yahay Jinkiis Khan cabsaday oo nafahooda la baxsaday, iyaga oo ciidankii Jalaaludiin iyo isagaba kaga tegey iyaga oo xeeliga webiga taagan. Iyagoo aanay u suurad gelin ciidanka Jalaaludiin xeelad kale inay kaga baxsadaan, ayaa waxaa markiiba soo kediyey ciidankii Jinkiis Khan, taasoo ku kaliftay inay dagaalamaan oo diriraan, waayo dhabarkooda waxaa ah biyihii, horraantoodana cadowgii. Waxaa meesha ka dhacay dagaal aan isu dheeli tirnayn, balse ciidanka muslimiintu uu si fiican Ilaahay u sugay. Waxa uu ku dhowaaday ciidankii Moqoolku inuu mar saddexaad uu ku hor fashilmo kuna hor guuldarraysto Jalaaludiin. Dagaalkaasi wuxuu socday 4 cisho oo xidhiidh ah, waxaana kaga kala dhintay labada ciidan dad aad iyo aad u fara badan. Taarikhyahanadu waxay xusaan in aan hore loo arag dagaalkaas mid la mid ah. Waxa uu ahaa dagaal soconayay 4 habeen iyo afartoodii maalmood oo aan kala joogsi lahayn. Birta ayaa la iska aslay. Balse labada ciidan oo aan ahayn marka horeba laba ciidan oo isu dhugma daraaddeed, ciidankii Jalaaludiin wuu awoodi waayey intaa ka badan inuu sii dulqaato. Kadib Jalaaludiin iyo 700 oo ka mid a ciidankiisii ayaa isku tuuray oo isku shubay webiga iyagoo nafahooda la baxsanaya. Balse waxaa la qabtay oo ku dhacay gacanta Jinkiis Khan wiil yar oo 8 jira oo uu dhalay Jalaaludiin. Jinkiis Khan wiilkaa yare uu gacanta ku dhigay umuu naxariisan ee aabbihii oo arkaya ayuu qurgooyey. Ciidankii Moqoolku waxay isku dayeen inay ka daba badaashaan, laakiin Jinkiis Khan ayaa u diiday oo ka hor istaagay, isaga oo u sheegay in ninkan sharkiisu sidaa ku dhaafay.